Warbaahinta Fox News ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa markii ugu horreysay daaha ka rogtay warbixin tibaaxaysa in Maraykanku gebi ahaanba ay ku hongoobeen dagaalkii iyo iskudaygii ay ka sameeyeen waddanka Iiraan. Waxaa warbixin dheer oo markaasi warbaahinta Fox News ay qortay markaasi lagu sheegay laguna faahfaahiyey in Iiraan sidii loo malaysanayay aysan markaasi noqonin oo si ka duwan markani Maraykanka iyo isbahaysigiisaba ay kala kulmeen. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, ee Maraykanka waxaa markani ay wajahayaan cadaadis diblomaasiyadeed iyo sidoo kale burbur dhaqaale oo aad u xooggan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in askartii ugu badnayd ee ciidamada Bariga Dhexe ee Maraykanka jooga ay ku dhaawacmeen in ka badan 140 askari oo ciidamada Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in dhaawacyo halis ah ay soo gaareen. Dhimashada weli si rasmi ah markani looma sheegin, iyada oo xogtan dhimashada iyo burburka soo gaadhay saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe aad loo xadidayo, ayna ka hortegayaan dowladda Maraykanka. Waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, dhaqaalihii ugu badnaa oo markani Maraykanku ay ku waayeen dagaalkani Bariga Dhexe ee Iiraan. Afhayeenka ee Iiraan oo isagana sheegay in dagaalkan iyaga ay sii wadi doonaan, sidoo kale wadahadal kasta oo loo soo bandhigo haddii dantooda ay ka dhex waayaan ama shuruudaha ay ku xidhayaan haddii markaasi laga waayo, Maraykanka iyo xulufadiisaba inaysan ogolaanin wax wadahadal la yidhaahdo ama isku soo dhowaanshiyo. Taas ayaa ka dhigan in Iiraan dagaalkan iyadu ay sii wadayso, Maraykankiina ay taagan yihiin xaalad quus ah oo markani dhaqaale aysan haysanin, ciidamadii Bariga Dhexe ay markani ku dhammaadeen, saldhigyadii laga burburiyey, ee marinkii Hormos la xiray, dhammaan ciidamadii intii soo hadhayna markani lagala cararaya goobaha bartilmaameedka u ahaa Iiraan. Haddaba daawadayaal, xaalku waa uu sii cuslaanayaa dagaalka Bariga Dhexena. Markani waxaad moodaa in weji kale uu yeeshay. Dagaalkan waxa uu gelayaa maalinkii 14aad maanta, maalinkii 13aad ee dagaalkan uu sida tooska uga socdo Bariga Dhexe ayuu noqday, waana in uusan filanaynin Trump in dagaalka intaasi uu ku qaadanayo. Waxa ay ku fashilmeen in ay bedelaan ama ay gacanta ku dhigaan nidaamka ka taliya Iiraan, taasoo markani uga sii dartay kadib markii Ayatullah Cali Khumeni wiilkiisa markaasi lagu bedelay booskiisii oo weliba ka mayal adag, sidoo kalena uu jeexjeexay ama dabka uu ku daray wax walba oo markaasi heshiis ay ku geli lahaayeen Iiraan. Haddaba ninkan waabuu kasii daran yahay oo waxaa laleeyahay Maraykanka dagaalkoodii ugama darin Iiraan oo nin ka ad adag ayay markaasi keensadeen oo ka da'yar. Ayatullah Cali Khumeyni waxa uu ahaa 87 jir oo nin da'ah ayuu ahaa. Markani wiil yar oo 58 jir ah, sidoo kalena aaminsan mabdii uu aaminsanaa aabihii ayaa markani meesha imaaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhawaada muuqaalka, noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Markii ugu horreysay warbaahinta dalka Maraykanka laga leeyahay ee Fox News ayaa xogo xasaasi ah daaha ka qaaday. Waxa ayna sheegtay ama ay ka faallootay sida Maraykanku ay ugu hongoobeen ama ay ugu fashilmeen dagaalka ay Iiraan ku soo qaadeen. Malaha Trump waxa islahaa waa sidii Venezuela oo kale, ninkii Ayatullah Cali Khumeyniha gacanta ka qabo oo soo afduub, isagoo indhaha ka xiran kasoo deji Aqalka Cad. Laakiin sidaasi xaalku ma aysan noqonin ee waxaad moodaa in cashir weyn ay ka baranayaan, Maraykankana is ogaadeen awoodooda markaasi dhabta in aysan waxba markaasi ka goynin dunida marka laga imaado wadamo iyagaba markaasi gacanta ku haya oo aan naf badan lahayn. Warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee Fox News ayaa qortay warbixin dheer oo ay ku sheegayso in dagaalka Iiraan uu noqon waayey sidii markii hore uu filayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wax walba oo isagu uu filayey ama rajo kasta oo uu ka lahaa Iiraan dagaalka waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Warbixinta ayaa sheegtay in dagaalka culayskiisa laga gaarayo in ka badan 140 askari oo Maraykan ah in ay ku dhaawacmeen bilowgii dagaalka lagu dilay Ayatullah Cali Khumeni, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee markaasi dalka Iiraan. Fox News ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay, daawadayaal, in uu shaki abuurayo kala hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump marka la joogo guulaha la gaadhay.
Iyo xilliga dagaalku uu dhammaanayo. Waxaad arkayseen dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay ninka Trump aha in siyaabo kala duwan uu u hadlayo. Mar waxuu leeyahay dagaalka waanu joojinaynaa, mar ma sii wadi karro dagaalkani, mar waxa uu fariimo kala duwan u diraya wadamada kale ee markaasi ay xiriirka leeyihiin Iiraan si ay ugu qanciyaan in wadahadal ay qaataan. Mar waxa uu leeyahay meel kasta oonu bartilmaamaysan karray waanu bartilmaamaysanay, oo haatan iyo wixii ka dambeeya ma muuqato ama ma jirto meel aanu beegsanno ama aanu duqayn ka fulino. Taas ayaa ka dhigan in madaxweynaha markani isaga isku dhexyaac badan markani ay ka muuqato hadaladiisa. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuurigaha ayaa doonaya in Trump uu ku dhawaaqo in uu dagaalka guul ka gaadhay, kadibna uu joojiyo dagaalka. Xubnahaas ayaa u soo jeedinaya Trump in uu u sheego in uu ka hortegay khatartii Iiraan ee samaysiga hubka, samaytaanka hubka ee nuclearka, iyo in uu wiiqay awooddii military ee markaasi Iiraan. Waa war markaasi ka fog waaqaca iyo xaqiiqda markani fagaaraha taalla. Waxaana markaasi iyaga ay ku cadaadinayaan in dagaalkan mar uun uu ka soo afjarmo, maadaama askartii ugu badnaa ay markani ku dhimanayaan, ku dhaawacmayaan, saldhigyadii laga burburiyey, dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ama isaga danaha ugu jirta Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa ay noqdeen kuwa si gaar ah markaasi loo bartilmaamaysado. Su-aasha ilaa hadda aan maamulka Trump iyo xisbigiisu jawaabta u haynin ayaa ah isbeddelka maamul ee Iiraan, oo markii hore ahaa qorshihii ugu weynaa ee Maraykanku dagaalka u galay, kaas oo u muuqda in uu dhicisoobay kadib markii uu hoggaanka la wareegay wiilka Ayatullah Cali Khumeyni uu dhalay, waa Mujtaba, kaas oo ku shaqaynaya aragtidii aabihii uu horay ugu shaqayn jiray. Waxaana moodaa in ninkani uu yahay nin aad uga mayal adag, ka go'aamo adag. Sidoo kale aad moodo in weliba Ayatullah Cali Khumeyni uu ogolaa wada hadal iyo in dagaalka la joojiyo, quwadahani kasoo horjeeda heshiis lala geli karayo, wax walba markaasi la samayn karayo. Laakiin ninkan isagu waxaasi ma ogolo. Gebi ahaanba aad ayuu ugu fog yahay in heshiis kasta lala galo cadowga Iiraan markaas kasoo horjeeda. Trump waxa uu horay u sheegay in doorashada hogaamiyaha cusub ee Iiraan laga talageliyo, balse taasi ma aysan dhicin oo wax lama filaan aha ayaa markaasi meesha ka dhacay kadib markii Ayatullah Cali Khumeni, wiilka uu dhalay, hogaanka uu la wareegay, isaga oo Trump maalin ka hor sheegay intaan lagu dhawaaqin hogaamiyaha cusub in haddii aan laga talagelinin hogaanka cusub ee markaasi Iiraan ay keensanayso in bartilmaameed ay ka dhiganayaan. Haddaba bartilmaameedkii muxuu dhalay? Maxay ku gooyeen? Mujtaba Cali Khumeni ayaa ah hogaanka rasmiga ah ee dalkani markaasi isaga ka arriminaya oo heshiis iyo waxba markaasi aan ogolayn. Khubarada Fox News waraysatay waxa ay sheegeen in Trump kalsooni xad dhaaf ahaa ay gashay kadib markii uu soo afduubtay dhowaan madaxweynihii Venezuela, islamarkaana uu la wareegay saliidda dalkaasi. Ma arkaysaa, Trump waxaa khaladay ama uu ku khaldoomay Venezuela kadib markii loo riyaaqay, loo sacabatumay, lagu tilmaamay inuu yahay nin balaaye aha, nin cabsi cabsi ahaa. Waxa uu is yidhiba dunidoo dhanba sidan ayaad u geli karaysaa, maalin walba waddan intaa gasho ma madaxweynahooda ama hogaankooda ma afduubatid. Haddaba halkaasi waa uu ku fashilmay ayaa laleeyahay, waa uuna ku hongoobay. Meeshana ma ah Venezuela iyo dalalka yaryar ee markaasi isagu iska ereryanayo. Haddaba madaxweynaha waxaa niyadiisa ku qufleyd oo kaga jirtay malaha Venezuela madaxweynahooda haddii wax ka yar 24 saacba aad ku qabatay, iyadoo dagaal badan uusan dhicin, markaasi la kala furfuray ciidamadii Venezuela, kuwana markaas sidaa iyo ka daran ayaad ku samayn kartaa ayuu malaha islaha. Khubaradu waxa ay leeyihiin si fiican uma daraasayn Iiraan oo ay ku nool yihiin in ka badan 90 milyan oo markaasi qof. Maraykanka waxaa looga baahnaa in ay daraaseeyaan, baadhitaan ay ku sameeyaan halkan iyo sida loo geli karayo, in muddo ah ay ka fikiraan, laakiin si ulakac aha oo deg deg ah in go'aankaasi uu ku qaato maanta waa mid uu markaasi uu ka shalaytoonaya ayaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Haddaba daawadayaal, halkaasi madaxweynaha dalka Maraykanka aad ayuu uga walaacsan yahay, waana ta markani keentay inuu isku dhex yaaco, in hadallo kala nooc nooc ah marba uu warbaahinta u sheego, xataa qaarkood aan la fahmayn. Halkan ayuu waraysi ku bixinayaa, waxbuu sheegayaa, wax ka duwan ayuu haddana sheegayaa. Haddaba waa isku dhexyaac weyn oo markaasi laga dareemayo Ninkii la oran jiray Donald Trump ee awoodda markaasi isku sheegay. Geesta kale, daawadayaal, saddex ilo wareed oo ka agdhow sirdoonka Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hongoobay isku day kasta oo markaasi uu ku doonaya inuu ku rido ama meesha uu kaga saaro nidaamka markaasi ka taliya Iiraan. Wakaaladda wararka waxa ay tibaaxday in Maraykanku uu hadda joojiyo fikradaha la xidhiidha in nidaamka Iiraan oo markaasi la cidhib tiro si dalkaas looga sameeyo isbeddel maamul, taas oo ahayd arrimihii uu Maraykanku u galay dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe. Ma arkaysaa, labadan warbixin waa iska agdhow yihiin dabcan, Reuters iyo sidoo kale Fox News. Maraykanka oo ku guulaystay in uu dilo hogaamiyaashii dalkaas oo ugu horreeyey Ayatullah Cali Khumeyni, waa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ayaa ilaa hadda la yaaban in Iiraan tahay dal sii shaqaynaya oo isku mar la dagaalamaya Khaliijka, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa ayba la yaaban yihiin maamulka Trump sida Iiraan ay gantaalada ugu kala qaybinayso wadamadii Khaliijka oo dhan, Israa'iil oo gees ah iyo sidoo kale Maraykanka. Waa arrin markaasi cajiib ah. Markani ninkii Trump ahaa waxa uu dhuusa moodayay ayaa markani xaar ku noqday. Ka hor dagaalka hadda soconaya, qorshaha dagaalka Aqalka Cad ayaa ahaa in meesha laga saaro nidaamka Iiraan ee uu hogaaminayo wadamada ee markaasi Shiicada ugu sarreeya, si loo helo dowlad taabacsan oo daacad u ah reer galbeedka. Balse taasi waxa ay noqotay mid meesha ka baxday, sida ku cad warbixinta wakaaladda wararka ee Reuters. Dagaalka hadda soconaya waxa uu Maraykanku u arkaa mid aan laga gaari karin wax natiijo ah haba yaraatee, waana sababta madaxweyne Trump uu u doonaya in xal lagaga baxo colaadda si loo soo afjaro xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Warbixinta Reuters ayaa ku soo beegmaysa xilli warbaahinta Fox News ay sheegtay in Trump uu ku jahwareeray dagaalka uu markaasi ku qaaday ee dalka Iiraan, kaas oo noqon waayey sidii uu markii hore u qorsheeyey. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa fashil weyn in uu wajahayo ninkii Trump ahaa. Ciidamadii markaasi ciidamadiisii lagu dhaawacay, qaarkood lagu dhameeyey, qaar nolosha lagu qabtay. Ciidamo aad u badan ayay dhowaan soo bandhigeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo ay gacanta ku hayaan. Haddaba daawadayaal, diyaaradihii droniska inta badan ee Maraykanku ay usoo dirayeen dhanka Iiraan waxay noqdeen kuwo hawada lagu dubto. Nidaamka difaaca Iiraan ayaa mid aad u adag, islamarkaana xawaarihiis uu aad u shaqaynayo, halka nidaam difaaceedka Israa'iil gebi ahaanba uu burbur noqday, hal markaasi gantaal oo Iiraan ka tagana markaasi uusan difaaci karin. Haddaba dagaalkan waxa u muuqdaa in lagu kala calaf qaaday, Iiraanna markani ay guushu raacayso, Trumpna fashil iyo wejigabax uu kala kulmayo, cashira uu ka bartay in uusan mar dambe ku faani doonin in uu markani isaga yahay ama uu ka mid yahay wadamada ugu awooda badan dunida. Iiraan muxuu u daraansiin waayey ayaa markani khuburada amniga ee markaasi Maraykanku ay ku eedeynayaan ninka la yidhaahdo Trump, taas ay u arkaan in dagaalkan uu ku degdegay, go'aan degdeg ah uu qaatay isaga oo aan ka fiirsanin meesha markaasi bartilmaameedyadu ay ku habboon yihiin, qaabka dagaalkani loo wajihi karayo. Miyaysan wax ka baranin Maraykanku dagaalkii 12-ka maalin qaatay ee bartamihii 2025, kaasoo Iiraan ay ku jebisay Israel, kadibna wadahadal ay dalbadeen Israel, oo markaasi Donald Trump laftigiisa markuu ka yaabay sida loo xasuuqayo Israa'iiliyiintii in isagoo soo dhexgalay oo markaasi yidhi, "Warbal dagaalkan ha la joojiyo"? Haddaba daawadayaal, xaalku waa uu isbedelayaa, dagaalkan waa uu dheeraaday, dunidii dhaqaala burbur xooggan ayaa ku dhacay, meel walba waa ay saameynaysaa, xataa Soomaaliya dagaalkan waa uu saameynayaa oo qiimihii shidaalka ayaa sare u kacay. Waxaana arkayseen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya gaadiidleyda, gaar ahaan bajaajleyda, in ay mudaharaadyo dhigayeen ay kaga soo horjeedaan korodhka qiimaha markaasi shidaalka lagu sameeyey. Ganacsatada sidoo kale aad ayay markan qiimaha markaasi ugu sii dareen, maadaama Soomaaliya ay ku tiirsan tahay wadamadan Carbeed sida Imaaraadka, Cumaan, Sacuudiga, dhammaan ganacsigooda maadaama meeshaasi uu ku xidhan yahay. Haddaba wixii oo dhan ayaa xirmay, dagaal culus ayaa ka bilowday Bariga Dhexe. Waxaa la beegsanayaa xarumo muhiim aha, kaabayaashii dhaqaalaha, ee maraakiibtii marinka Hormus marayay, wixii oo dhan ayaa dukum daakum laga dhigay. Dagaalkana waa mid markaasi saameyntiisa wata. Haddaba haddii uu maalmo kale dagaalkana sii qaato, waxaa laleeyahay dunida qaac qac ayaa ka yeedhi doonta ama qiiq ayaa ka kici doona.
Ah dhanka markaasi maciishada iyo sicir bararka oo markaasi aad sare oogu kaca. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah ee xaalka Bariga Dhexe, Trump oo hashkadaynaya meel uu dagaalka uga baxana garan la, iyo Iiraan oo weli sii laba jibaaraysa duqaymaha ay u kala qaybinaysa Israa'iil iyo wadamada Khaliijka. Muuqaalka noole garaya, sina share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idankeebe. Nabadgelyo.